Xukuumadda Somaliland ayaa maanta sii sagootisay wafdi ka socotay dalka Eritrea oo maalmihii u dambeysay ku sugnayd caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdidan oo ujeedkeedu ahaa indhaindhaynta xaaladda guud ee Jamhuuriyaddani Somaliland iyo weliba xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Eritrea. Wafdidan oo maalmihii koobnaa ay joogeen kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo weliba golayaasha baarlamaanka Somaliland ee wakiilada iyo guurtida ayaa waxay maanta u guryo noqdeen dalkoodii Eritrea. Xukuumadda Somaliland oo horkacayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana wafdidan kusii sagootiyey madaarka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Yayga horumarkiisiyo inaan dunida gaadhne guusheena qarannimo.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.